Waxaan halkani kaga hadlaynaa mowqifka magaalada Dabadilaac iyo dhibta gaarka eena haysata. Cabashada halkan aan ka muujinayno ee nagu haysata gobolka aan ka tirsannahay, haddii aad og tihiin oo aad idinkuba dee ka dambaysaanna, waanu dee sidaa unbay noo haysani. Haddii wax annaka noo gaaro oo cidhiidhi annaka noo gaara oo ciddani maamulka gobolka haysati sida ay noola dhaqmayso ma aha si aan u adkaysan karayno. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda iyo intii kale ee ay qusaysaba dhibta halkan nagu haysata ayaanu muujinaynaa. Waxa weeyaan annaka oo dadka iyagii la laayey oo weli wax xala laga gaadhin, hay-adaha islaamiga ee noo yimaada ee maxaa ahaye taakulaynta noogu yimaadana waxaa la yidhi dadkiini laayey ood la heshiisaan mooyaane waxaad qaadan kartaani ma jirto. Dadkaasi uuna laayey, uu naga tegay, annaka meeluu jooga ma garanayna annaku, iyakaa yaqaana dee mala halkay joogaan. Cali Sabiix iyo Casaamo iyo bay tegeen dadka iyaga laayey annaga. Dhibta ugu weyn halkaa ka socotana waxaa ka aabba'a maayirka, xildhibaanadiisa, barasaabka, cid kale looma raacayo. Waa lana laayaa annakoo kuwii horeba la laayey. Dadkiina laayey lama soo qabto oo dadkii kuwa hore laayee ma aha. Hadalkaasi midaan iska lehay, waa mid runa. 50 nin baa soo gashay habeen reer iska yaallo oo xoolihiisii soo hoystay, ciidankuna u ag yaallay, noo kala dhexeeyey. Digitay ka dhigeen reerkii 50kii nin. Duuyana uma noolaan habeenkii, dadna uma noolayn. Wuu yimid dee barasaabka iyo maayirkuba, wax alla waxay ka qabteen lama arag. Ciidankiina iska dareera unbaa la yidhi. Meesha ku soo gurmaday islaamnimo ugu soo gurmaday. Muxuu ahaayey badbaadada reerkaa markii waxaa lahaa booliska, shan ninoo boolis oo joogtay Wadajir iyaa kaga dareerisay rasaas reerkii oo badbaadadiisa dadka wixii dambe lahayd. Bal ninka maayirkaa iyo barasaabka dadkii caynkaa loo laayey ee yimaadeen maxaad ka qabateen dhaha madaxda Somaliland. Waa wada dhaawac, xoolahoodii way arkeen raqdooda. Wadajir baa lagu dilay reerkaas halkii au ninkii hore lagu dilay. Booliska ka maraga, taliyaha gaaska Geerisaad baa ka maraga. Wax alla wax laga qabtay ma jirta. Annakii ku gurmanayna maxaa soo doonteen unbaa la yidhi, iskaga taga meesha. Ilaa iminku nagu socdaa weerarku oo lana soo doontaa habeen iyo dharaarba ma seexdo dadkayagu. Dadkii dadkayaga laaye weeyaan dadkaas habeenkii nasoo aanyi na soo doonanay. Waanu dhabaraa uun, lanagama dhagaroobin, annakaa dhagarownay malaha. Inay sidaa tahay waxaa iniigu calaamaa dee maamulkii dhulka ka jira iyo dawladdii waa tan leh beriis ma qaadanaysiin ilaa aad nimankii ini laayey Dabadilac keentiin, beriis laynima siinayo. Waa marag madoon, waan gaadhsiinay qaylada meel kasta. Haayad baa noogu timiday toddobaadkan ka hor halkan Ilaahay keenay oo kuwaa dadka u taakulaynaya. 98 qof bay qoreen oo iyagu gacantooda ku qoreen, way sawireen. 3 biloodoo lacaga ayaan inii soo diraynaa bay yidhaaheen, oo saadkiina way qorteen. Dadka lambaradii wixii aan simikaad lahayn simikaad bay siiyeen. Ciisiya Gadabursi wixii joogay halkaa markaa cidba looma dir sheegin, way qorteen, iyakaa gacantooda ku qortay. Xilligii lacagtii ay soo dirnin gaadhay, hay-addii waxay tidhi ninkaa badhasaabkaa iyo maayirka iyaa joojiyana yidhi lacagtii, xal la gala nimankaabay nagu yidhaaheen. Concern baa la ydhahaa hay-addaas, waa hay-ad caalamiya. Mar horena waxna siin jirtay, iminkana wixii ay noqortay Nimankaabaa hor joogay 180 qof oo hore oo WFD ay noqortay oo nu halkaa Dabadilaac dhistariga Saylac ba laga wada qoray. Intayadii waa la karoosay, annagiyo Wada Jir. Cid kale ma karoosine, labadaani baa karoostay iyo inta ka hooseysa ee lagu sheego maayarada, xildhibaanada. Waxba dad kale ka saari mayno iyo dawlad kale midna. Waa hay-addii saddexaad ee lanaga karooso cidna qorta. Dembiga aan gallay ee maaragtay urquunka lanagaga gooye, cunaqabantayntii Iraaq la saaray ay nimankaasi nagu saareen, bal ha la weydiiyo ummadda wixii maqasho warkaas. Dadka Wadajir iyo Dabadilaac fadhiyi dembiga uu galay iyo cidda uu laayey, bal ha la weydiiyo ummadda wixii islaama iyo wixii xuquuqda aadamiga u doodaba, bal ha la weydiiyo. Dadkii naga dhagaroobay ee anna kalan laayey ee haddana dib noo soo weeraraya waa u socdaan hay-adaha iyo taakulayntu. Annagana waxaa lana leeyahay dadkii ni laayey bay nigu xidhan tahay arsaaqadaha dhulka socda iyo hay-aduhu oo ad u yeedhaan waa maragmadoon. Taasi waa taan ka nidhi haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantahay ee dhaqashiya marbay kaa yihiin dherigu xaaraane baan taagannahay annagu maanta ahaan. Waxa weeye ninka ninkii kugu baashaday u yeedh ku leeyahay, dagaal bilow buu ku leeyahay. Ninka sidaa ku leeyahay waxaan u qaadanay annagu ninka wax laga dilay oo la sasabaan arki jiray, ee muxuu ahaayey wuxuu ku bogsanaya loo yeelaan arki jiray. Laakiin ninka kule hadday dani kugu jirto kii ku dilay u yeedh, annagu waxaanu u qaadanay dagaal bilow ee maaragtay dad nabadgelyo ka talinaya dadka gobolka haysta uma arag. Shirarbay caalami iyo iminka qabanayaan baa la yidhi oo maxay ahayday ayagu ka mas-uul yihiin, annagu kama qayb galayna shirkaas. Aniga oo ku hadlaya afkii beelaha buurta ka soo jeeda, Fadhixun, Dabadilaac, Fiqiyaaday, Sheekhawaare, ayadoon ka midaysanay afkaas, kama qayb geli doonno shirka ay qabanqaabanayaan nimankaa cunahana qabtay. Waa go'aan taasi aanu ku gaadhnay beelaha Bahabar Celi ee ka soo jeeda buurta hoosteeda. Ilaa cunaqabantaynta lanaga qaado, ilaa ragga iyaga xidhxidhan ee geedaha jeelashiina loo diiday, geedaha muxuu ahaayey askartu ay joogta oodaha ku oodan ee lagu xereeyey ee kii hadlaba la qaadayo, ilaa lanaga dul qaado wax shir oon ka qayb galaynaa ma jirto. Kuwii shalay hadlay baa xidhxidhan oo ku oodan dayrka Geerisaad. Annaguna berri baan filaynaa in lana soo doono marka hadalkeega la maqlo. Wax la noo qabto iska dhaafa iyo wax iyagoo lanoo soo daayee, hadday hadleen xereeya ayaannu sugaynaa. Waana ku talagallayba inaan xidhanno, in annakoo dadkayagii maqan yahay odayaashayada iyo suldaanadayadu ay xereysnaadaan waannu ku talagallay haddeed. Anigu waxaan ka mid ahay shanta oday ee Bahabar Celi ugu sarraysa ee lagu sheego Gendaha. Aagga horena waan joogaa halkaa iyo dharaartii dadka iyagu dhintay. Waxaan u sheegayaa ummadda caalimka dhammaantii dhibta lanagu hayo iyo cunaqabantaynta lana saaray ee waaba dhiigga iyagoo lana xal laga gala ee leeyahay dadkaasi ilaa uu keenada dhiibo, ilaa uu oggolaado waxa ay diidayaan, qiirqiir ha ku noolaadaan. Dilaac kolka horeba maxay ahayday mas-uuliyadda Saylac iyo maamulkeeda waxba kuma qabin annagu. Iskoolka iminkaan joognay saddex macallin baa joogto, hal mishahar midna laba mishahar looma qorin.
Tabarruca wax lagu dhigaa iyo maaragtay dadka soo kalahaya iyo kuwa wax dhigaya midna waxba dawladda iyo gobolka aan ka tirsanay uma qaban.
Waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay beesha Dabadilaac cunaqabatayntaa lana saaray waxayna saaran tahay 9 bilood. Sagaalkaa bilood ayna saaran tahay, hay-adahana soo maraya way fara badan yihiin. Saddex hay-adood baana soo martay. Niman la yidhaahdo meesha Saylac la yidhaaha joogo oo lagu sheego maayarka iyo bare saabka iyo maamulkii ka hoseeyey, nimankii xildhibaanada lagu sheegayey, cunaqabatayn baan ina saaray yidhaaheen. Waxaan inagu saaray yidhaaheen raggii iniga dhagaroobay ood keentiin ood u gogashiin maahina wax inii soconayaa ma jira yidhaaheen. Waxaan la aragoon la maqal, wax weli adduunyada ka dhacay maaha. Nin dhagaroobay oo ninkii au ka dhagaroobay laleeyahay sooho u gogol, u gogol xaadh ogolow, waa noo kow. Ummadda islaamkaa iyo dowladda Somaliland iyaa dee ka warbixin doonta ninka sidaasa ee dhibanaha ah ee waxaana lagu samaynayo iyaa dee ka warbixin doonta. Magaalaan joognaa waxaa la yidhahdo Dabadilaac, wax la yidhaahdo xanaano ma hayno, wax la yidhaahdo dhakhtar ma hayno oo caafimaad ma hayno. Inamada isgoolka dhigaya saddexda inana dar Ilaahay bay u dhigaan, dar Ilaahay bay u dhigaan. Taakulayn waxba dowladda Somaliland kama hayaan. Waxa garanaya taa sida arrimaha noocaasa dee waxa garanaya madaxda Somaliland baa garan doonta oo ka jawaabi doonta iyo dadka islaamka ah ee na dhegaysanaya ee na maqli doona codkayaga.
Cunaqabatayntaa waxaana saaray mas-uuliyiinta maayarka u weyn yahay, badhasaabka iyo xildhibaanada ka hooseeya, inay nafar tiriya wixii dawladdu hawshii dawladda u taallay bay ku tala jiraan inay dad masaakiina oo qaxooti ahaan u degay inay heshiis kaga keenaan. Arrimahaasina waa arrimihii falkii ninkii halkaa lagu dilay ka dhacay. Dee qaxooti iyo dad abaaruhu barakiciyeen uma taallo, dawladaha iyo dadka mas-uuliyiinta u taalla. Heer waxaa la gaadhay inaa cunaqabataynta sidaa la noo saaray heshiis iyo ninkiina dilay oon u gogollo. Haddaad u gogli weydiin ilaa abiidkiin bayna saaran tahay ayaa la noo gaadhay, waa la noogu hanjabayba. Waxa weeyaan dawladda madaxda sare Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici iyo inta kale ee ku xigtaba ha naga qabato dhibta golaha hoose ee Saylac nagaga socota.
Salaanka bacdi, sidaa ay sheegayaan odayada beeshu ayaan annaguna ku raacsannahay. Waxa weeyaan sidaa ay horeyba iniigu soo sheegeen, annaga cunaqabatayn baana haysata shantaa beelood ee la inii sheegay intaa ay ka kooban tahay. Waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka Somaliland in lanaga dulqaado dhibtana haysata. Anan waxaliyo waxaan u geysanana ayna jirin, intoo lana laayay halkii lanagaga tegey. Waxa weeyaan Ilaahay ayaan weydiisanay kuwaana dhibaateeyey ee dhibta, maxaanku idhaahdaayay, nagu haya, Ilaahay inuu naga qabto.